الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق.
Magaca qoyska reer Maxamuud Sheekh Xuseen, si gaar anigoo ku hadlaya afka Cali Maxamuud Sheekh Xuseen oo ah aabbaha dhalay inanka maanta aanu u doonayno, halkan aanu keenaan u doonayno inanta aanu magaceeda ka soo sheegi doono, anigoo afkaa ku hadlaya, anigoo ku hadlaya qoyska dhammaan.
Cali Shaah ama Maxamuud Sheekh Xuseen waanu idin siinay.
Maasha Allah. Waxaan ka codsanayaa oo kale inaad meherkana noo raaciso.
Marxaba, meherkana waa idinku darnay. Wasalaamu calaykum.
Halkan waxaan ku jira 10 milyan. Halkan waxaan ku guddoonsinayaa 200 oo ah iyo horti. Haddii waxaan ka codsanaya.
Lagu fuliyo rukniga diiniga ah, Sheekh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cabdikariimow, Nafiisa Muuse Nuur oo weligeedii sharciga ahaa oo walaalkeedii ii wakiishay guurinteeda ayaan kuu guuriyey. Waxaanan kuugu guuriyey meher qadarkiisu dhan yahay 300 oo garaam oo dahaba oo nooca dhexe ee 21-ka ah, qaabka guurka.
Waan aqbalay guurka.
Waanan ku aqbalay meher.
Waan ku aqbalay meherka.
Baaraka Allahu lak wabaaraka calayk wajamaca baynakuma fi lkhayr. Ilaahay isu barakeeyo, ubad khayr qabaa ee dalkoodii, dadkoodii, diintooda anfacana kala siiya Allah ka yeelo. Dal iyo xididba kuwii soo dhaweeya Allah ka yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa waynu ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka sala Allahu calayh wasalam: baaraka Allahu lak wabaaraka calayk wajamaca baynakuma fi lkhayr.
جمع بينكما بالخير أو بالخير. Meeshu way beera badatay oo dee horta Cabdikariim fadhiya ha ahaado fanaan dhaqanyahan markuu isagoo aadooga mahdiisu ku taas meel baa ku qoranaysaan. Ta kale waxa weeye, Cabdikariim, anigu xaggii afka fanaaniinta ka wakiilahay iyo afka sugaanta oo dhan, waxaan nahay meesha saddexaad intee wax u ah Cabdikariim waalidka u ah.
الله لك وبارك عليك وجمع بينكما بالخير. Ilaahay dad iyo dunyaba ha idin karaameeyaan leeyahay. Intaa markaan ka baxo, Cabdikariim baan ku halqabsanayaayoo maanta inamadii hablaha qabanaad ku soo biirtay. Annaguna laba reer oo waxaynu nahay ab iyo ilaa qiyaamihiisa soo, ilaa Nebi Aadamiisa soo guursanayay. Manxiisyadaadaan arkayaayo, labadii manxiiseeda ugu khatarsanaabaad maanta wadata. Rag waad ka tagtay, Maxamuudna waan arkayaa, Xirsina waan arkayaa, oo labadaba ogey walaaltii maaha un meesha waa lagaaga soo ogey. Markaa labadaada manxiisee ku gelbinaya Ayaa nagu filan. Adigana waa ku garanaynaa iyo reerkaa ka soo jeedo. Qolada fardaan weydiin jirna, adiga faras baa ku siinay, inankayga ku siinay magaaladii fardaha dhacday. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan jecelahay sidii daahaydi waa Jimce, salaadiina way dhowdahay. Waxaan jecelahay Xirsi baa soo horreeyey inaan mikrofoonka ku soo dhaweeyo guddoomiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Xaaji Cali. Anaa ku soo dhaweynayo, weliyuu ku soo dhaweyn maayo. Soo dhowow.
Horta intaan kaftan hadalka toona odhan, waxaan u ducaynaya inanka iyo inanta la isu guuriyey. Baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma fi khayr. Ilaahay ha isu barakeeyo wiilka iyo gabadha aynu isu guurinay. Sharaf baanay inoo tahay dhammaanteed inaynu ka soo qayb galno guurka quruxda badan ee dhallinyarada aynu isugu guurinayno. Waxaanay ku fiican tahay inay arrin dhaqanun iskaga koobnaato oo ayay iskaga urursan tahay, inkastoo dee afka lagaa qoriyeynayo aan lagu daynayno. Ninkii la odhan jiray indha indhaa soo dhaweeyey, laakiinse labadan beelood ee ama labadan degaan sidaa loo sheegay qariib kuma aha inay horey u kulmi jireen oo isu guursan jireen, qariib kuma aha. Oo anigana weydiintuu weydiinayo xiitinimadu anigaa salaanta ku bilaabo way fadhiyaan oo jifadii baa fadhido. Marka qariib ma aha in halkan xididkaygu joogo, laakiinse labadeena qole isu isguursan jirtay. Waxaa maanta uuna anu markaa soo fadhiistay isweydiiyey, waa reer Samatar baa isu geen meherinaya inagu war yaa alaya warma dowladda isu keen meherinayso. Intan ubaa dhaqaado Cabdiraxmaan baa kaftay ku darayaa ee cid kale ku dari maayo. Aad baa.
Bilaabayaa walaalkay iyo dumaashaday, isaguna marna seedigii buu noqonayaayo. Dee waxa la yidhi oodaaf ka dhow inta xagga iyo barika baan wada joognaa. Laba kalmadoodna waa odhan doonaa, ducadiina waa odhan doonaa insha Allah. Walaalkay Cabdikariim waxaan leeyahay, maadaama aad nabi istaara tahay oo durbana lagaa yaqaano, walaal iminka laga bilaabo dhaqaabo walaashay aad gooyo cid kale ahaata. Walaashayna waxaan ku leeyahay dumaashaday, walaal adiguna dhegalow, maadaama Cabdikariim leeyahay fanis badan oo dad badan oo ku xidhan arki doonto. Intaa kabacdi waxaan leeyahay walaal, baaraka Allahu laka wa baaraka calayka.
Arts baa isku yidhaa. Intaa marka laga yimaado oo namidaysay, waxa kale oo aanu isugu nimi aabihiibaa saxaafadda ka mid ah, Cali Maxamuud Sheekh Xuseen, oo halkan inala jooga, oo ka mid ah farsamo yaqaanada idaacadda Radio Hargeysa, oo runtii aan nahay nin saaxiiba oo aanu shaqo wadaag muddo dheer ahayn. Marka qoyska cusub ee nagu soo qabiiray ee maanta ka mid noqday qoysaska islaamkana waxaanu leenahay soo dhowaada. Ilaahay ha idinka dhigo mar kale qoyskii isku waara, ubad khayr qabana kala hela. Asalaamu calaykum.
Meherkan qiimaha leh ee ku beegmay maalin Jimcaa, waxaan leeyahay marka ugu horeysa Jimca mubaarak. Inanka maanta inanta guursaday ee Cabdikariim, waxaanu kula dardaarmaynaa oo keliya, Cabdikariinow, mas-uuliyaddu waa qaali, sabirna ogow. Inantana waxaanu leenahay, adigaa fanaan guursaday, hadday hablo badan la hadlaan ha ka hinaasi. In qodobka labaad een anigu halkan ka sheegaya waxa weeyaan, kollay jiilkan anigu aan hormoodka u ahay iminka waxaanu dhegay.
Raxiim. Marka hore waxaan salaam iyo tahniyad iyo hambalyo isku raacinayaa inanka iyo gabadha aynu meherkooda maanta markhaatiga ka nahay. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inuu ka dhigo reer ballaaran oo isku khayra, Ilaahayna uu ubad badan oo barakale kala siiyo. Waxaan salaamayaa inta ka soo qayb gashay iyo qolada saxaafadda.
Mudanka iyo madsharafka munaasabadda qiimaha badan isugu timi ee uu ugu mudan yahay boqorka xafladdu, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa nabadgelyada iyo naxariista ee baxa baarsan kadib, waxaan halkan ka bogaadinayaa Cabdikariim Cali Sheekh Maxamuud iyo Nafiise Muuse Nuur oo xafladdii meherkooda aynu goobjoog saaka ka nahay oo Jumca. Waxaan leeyahay baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma bilkhayr. Ilaahay ha isu barakeeyo labadaa dhallinyarada ah. Intaa kadib waa duco iyo dardaaran. Dardaaranna Cabdikariim waxaynu leenahay, waxaad madasha soo gashay saaka adigoo suka ah oo aan mas-uuliyad qoys hayn, haddeerna waxaad tahay aabbo qoyska mas-uula. Xilkaasina wuxuu kaaga baahan yahay sabir iyo dulqaad. Dardaaran intaasaan Cabdikariim leeyahay. Halkan Cabdikariim waxaan leeyahay, waxaad la xiiday reer weyn oo dhaqanka yaqaan, saakana adoo lagugu daray adiga gabadhii, waa nasiib oo xildhibaan indhayga kugu daray. Xididkana ilaali oo kolle xoolo gaadhsiin mayse, xurmo xurmadu gaadhsii baan leeyahay. Saaxiibkay Cabdiqaadirna waxaan xildhibaankana waa ku bogaadinayaa. Waxaanan halkudhigyo badan buu siyaasadda ku soo daray oo waa ninkii soo saaray yaan la amban. Waxa aan u markhaati furayaa, waxaanu qabanay Bari Sanaag baanu tagnay. Isagu runtii ragga aanan ban buu ka mid yahay ee weligii Somaliland uu jiha ka iman jiray.
Anu labada dhanba waa ka socdaa, xaggana waa bahayeeyada weeye, abahay bay dhaleen, weliba qoyska inuu ka socdo, xaggana waa lagu tirinayaa. Marka hambalyaan leeyahay. Hadalkeenu waa iska kooban yahay, waana hufan yahay, wayna farxad gelinaysaa runtii dhaqan beryahan dambe ugu batay oo aan odhan karo badownimo siyaasadeed oo siyaasaddii bahda anu aan ka mid ahay meel walba lagu furayo meher, qalinjebin, xabaal iyo aas waan loo miidaan leeyahay, likulli maqaamin lahu maqaam. Marka
Intaas runtii markaan u dhaafo, aduu nin daawada intiisii baan halkan kasii warsanaya kuley. Taasina rag baa ku ahaa siyaasadda ka hadlini. Ana waxaa ka mid ahay aasaasayaasha ururka Shacabka. Fariin baa waxaan u dirayaa saddexda gobol, Togdheer, Sanaag iyo Sool. Waxaa leeyahay fariinteedaasi oo ah in ay diiwaangelinta marka hore iman doontaa ee lagu baaqayo dhowaan inay ka qayb qaataan oo ay dadku isdiiwaangeliyaan. Taa micnaheedu waxa weeye maanta isbeddel cusub ayaa ku iman doona siyaasaddii Somaliland. Waa ka warhaysaan oo waxaa halkan lagaga dhawaaqay ururka Shacabka oo isla iminkaba u gudbay xusbinimo, runtii u gudbay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay waa inay ku sii talagalaan shacabkaasi aan ugu baaqaynaa in la qaato kaadhadhka diiwaangelinta. Waxaa kaleen ka digayaa rag iyagoo weli aan bannaanka imanin, malaba kuwii Xirsi iyo Waddani ay ku sheegayeen gulguryadii durba Facebookyada wax soo gelgelinaya oo calaamado soo qaatay. Kuwaana waxaan leeyahay ka daya.